Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada wararka caawa ee HBN. Qodobada ugu waaweynna waxaa ku daawan doontaan SSC Khaatumo oo ku eedeysay Puntland in ay hagardaamo ay ku hayso jiritaanka maamulkooda. Jubbaland oo jawaab ka bixisay in hub Etoobiya siisay la keenay Kismaayo. Maamulka Puntland waxa uu sheegay inuu soo furan doono markab kooxa burcadbadeeda ay afduubteen. In ka badan 20 dhalinyaro Soomaali tahriibayaal ah oo dowladda Soomaaliya Muqdisho ka soo dejisay. Iyo xiisada ka taagan magaalada Ceeri Gaabo iyada oo qaar ka mid a shacabka ay iskaga baxeen.
Ha sugin inta ay biyuhu kaa go'ayaan. Biilka biyahaaga si degdeg oo fudud uga dhex bixi abka Dahab Plus. Wakaaladda biyaha ee Hargeysa hadda waxay diyaar kuugu tahay abka Dahab Plus. Keliya one click ku bixi biilka biyahaaga. Dahab Plus, howlfudeedyahaaga maaliyadeed.
Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center. Gabadha xaaji u qaad Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran iyo qalabka elektarooniga ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Mar kale soo dhowaada daawadayaal. SSC Khaatumo ayaa ku eedeysay Puntland in ay hagardaamo ay ku hayso jiritaanka maamulkooda. War-saxaafadeed ka soo baxay maamulka SSC Khaatumo maanta oo Isniina ayaa lagu eedeeyey Puntland in ay qaaday tallaabo halis ku ah jiritaanka maamulkooda. Wasiirka warfaafinta maamulka SSC Khaatumo Najiib Barqadle Warsame oo shir jiraa'id ku qabtay magaalada Laasacaanood ayaa sheegay in qaar ka mid a madaxda Puntland ay qaadeen tallaabooyin lagu curyaaminayo sidoo hadalka u dhigay jiritaankooda iyo iskaashi buuxo oo dhex mara labada maamul. Waxa uu ku eedeeyey in la maran habaabiyey sida uu tilmaamay mashaariicyo kala duwan oo laga fulin rabay deegaanada SSC Khaatumo iyo maran habaabin ay Puntland ku samaysay hay-adaha caalamiga ah ee fadhigeedu uu yahay dalka Kenya oo warbixino aan saxa inay kaga gudbiyeen maamulka SSC Khaatumo.
Intii maamulka SSC Khaatumo la yegleelay, Puntland waxa ay qaaday tallaabooyin lagu curyaaminayay jiritaanka maamulka SSC Khaatumo. Tallaabooyinkaas waxaa ka mid ahaa is-hortaag lagu sameeyey tallaalkii loo waday SSC maamulka SSC Khaatumo, siyaasadayn iyo hakin lagu sameeyey gargaarkii SSC Khaatumo, dacweyn iyo cagajuglayn lagu sameeyey hay-adda Alight oo deegaanada ka fulinaysa mashaariic waxtar u leh, isku day xilal ay ka magacowda deegaanada qaarkii sidii ay samaysay wasaaradda caafimaadka ee Puntland, warbixino aan sax ahayn oo Puntland la wadaagta hay-adaha caalamiga ah ee xaruntoodu tahay Nairobi. Puntland waxa ay si aan gabasho lahayn magacyada gobollada Sool iyo Cayn ugu dartay ciyaaraha ka socda Puntland, iyada oo urursatay dad haybti garan waaya oo aan ka soo jeedin deegaanada SSC Khaatumo.
Eedayntan maamulka SSC Khaatumo uu u jeediyey maamulka Puntland ilaa iyo hadda wax jawaaba kama bixin. Xilliga ugu horreysa ee ka bixiyaanna waan idinla soo socodsiin doonaa. Maamulka Jubbaland ayaa jawaab ka bixiyey in hub ay Etoobiya siisay la keenay magaalada Kismaayo ee caasimadda u ah maamulkaasi. Maamulka Jubbaland ayaa ka jawaabay bayaan ka soo baxay dowladda Soomaaliya ee ah in magaalada Kismaayo ay ka degeen laba diyaaradood oo siday hub, sidoo kalena ay halkaasi ay ka qaadeen dad ay ku jiraan mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland. Wasiirka amniga Jubbaland Yuusuf Xuseen Cismaan Dhumaal oo la hadlay warbaahinta maxalliga ah ayaa beeniyey inay jiraan diyaarado sida hub oo ka soo degay magaalada Kismaayo. Arrintan wax sal iyo raad ah ma ahan. Garoonka Kismaayo waa mid caalami ah oo duulimaadyo caalami ah ka soo degaan, wax qarsoomaya ma ahan. Marka waxaan rabnaa in arrintu noqoto wax cad oo la taaban karo oo macluumaad la hayo. Laakiin diyaarado ayaa Kismaayo ka degay, wax lagu qanci kara ma ahna. Haddii ay caddaymo hayaan ha keenaan, ayuu yidhi wasiir Dhuumaal. Sidoo kale wasiir Dhuumaal ayaa sheegay in madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo Etoobiya u safray, balse uusan garan karinin sida uu tilmaamay halka uu u maray, isaga oo sidoo kalena dowladda Soomaaliya ku tilmaamay sidau hadalka u yidhi inay weerar ay ku soo qaaday maamulkooda. Maxamuud Sayid Aadan waxa uu joogaa Addis Ababa, laakiinse anigu meel u maray ma aqaano. Jubbaland waa maamul ka tirsan Soomaaliya. Haddii ay dowladdu ay ka go'an tahay Jubbaland in la tirtiro, Jubbaland waa ay isdifaacaysaa, ayaa uu kusii daray hadalkiisa wasiirka amniga Jubbaland.
Dowladda Soomaaliya ayaa shalay sheegtay in magaalada Kismaayo ay Itoobiya ay ka dejisay laba diyaaradood oo hubsiday, halkaa ay ka qaaday, sida ay tilmaantay dowladdu, dad gudaha ku sugnaa Kismaayo oo ay ku jiraan mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland, kuwaasi oo ay tilmaantay in ay ka soo abaabuli doonaan gudaha dalka Itoobiya ee sida ay tilmaantay dowladda Soomaaliya abaabul ka dhana dowladda Soomaaliya oo arrimaha nabadda iyo amniga Soomaaliya ka hor imaanaya. Maamulka Puntland ayaa sheegay in uu soo furan doono markab kooxa burcadbadeeda ay afduubteen. Laamaha ammaanka ee maamulka Puntland ayaa sheegay in ay ku howlan yihiin sida ay gacanta ay ugu soo dhigi lahaayeen markab laga leeyahay Shiinaha oo dhowaan gacanta ay ku dhigeen burcadbadeed Soomaali ah oo ku sugnaa xeebaha Puntland. Laamaha amniga ayaa sheegay in ilaa iyo haatan ayna ogeyn goobta rasmiga ah ee markabka uu ku sugan yahay, balse markabka markii ugu wardambeysay lagu sheegay badda u dhexaysa Baylah iyo Eyl. Markabkaasi ayaa waxaa la sheegay inay saarnaayeen 18 shaqaale ah, kaasi oo ahaa mid kalluumaysi. In muddo ah Puntland kama aysan dhicin weerarada ay burcadbadeedu ay u geystaan maraakiibta, lamana oga sababta ay hadda weeraradaani ay u soo laabteen. Waxaa jira in ay dad deegaanku ay in muddo ah ay ka cabanayeen maraakiib kalluumaysi oo shisheeye, kuwaasi oo u soo dhowaanaya xeebaha, ayna ku eedeeyeen in halkaasi khayraadka kala duwan ay ka qaataan iyo jiriif ay ku sameeyaan dhagaatiyada shamaagaha badda ay dhigteen ee dalkooda. In ka badan 20 dhalinyaro Soomaali tahriibayaal ah ayaa maanta magaalada Muqdisho dowladda Soomaaliya ay ka soo dejisay. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta dalka dib ugu soo celisay 22 dhalinyaro Soomaali ah, kuwaasi oo Isniintii shalay ahayd laga sii daayay xabsi ku yaala dalka Suudaan. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ay weheliyaan mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda ayaa ku qaabilay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho dhalinyaradan oo laga soo daayay xabsi ku yaala dalkaasi Suudaan. Dhalinyaradan la soo celiyey ayaa waxa ay isugu jiraan 17 wiilal ah iyo 5 gabdho ah, waxaana ay in muddo ay ku jireen xabsi ku yaala magaalada Boorta Suudaan oo diyaarad laga soo saaray dalkaasi Suudaanna lagaga soo celiyey, sidoo warbaahinta u sheegay wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi.
Naftaada in la qaado si fudud lagu qaado, naftaada qof kula mida inuu ka beec mushtaro oo aad badeeco noqotid, sida bariiska iyo baastadoo kale loo kala gadanayo kale, qof addoonsi isagu isgelinaya adduunkii waa ka soo gudbay, karaamada bini aadamkana kuma fiicnaba. Marka waxaan ku talinaynaa wixii la soo arkay inaan dib lagu noqon oon la dhihin waxbaa iga qabyaha, taas waa ku talinaynaa. Waxaan kaloo dhiirigelinaynaa dhalinyaro xooggaas la bixiyey waxbuu noo gooyaaye, duruufta aan ka cararayno waxaan u soconnaa maalin dhexdaasna waa sheegay niman dalkoodii hagaagsaday ayaan xoolaheenna u xaraashaynaa si aan dhahno waa isku kiin dhiibne, kan waa hagaajin karnaa, dhalinyara hagaajisa kaas.
Dowladda Soomaaliya ayaa shantii maalin ee lasoo dhaafay dalka dib ugu soo celisay in ka badan 200 oo dhalinyaro ah, kuwaasi oo laga keenay dalalka Liibiya oo laga soo qaaday 161 dhalinyaro ah, kuwaasi oo la kala geeyey lakala keenay aan idhaahdee Muqdisho iyo magaalada Hargeysa, iyo dalka Madagaskar oo laga soo celiyey 47 dhalinyaro ah, waxaana wadartooda ay ka badan tahay 200, waxaana kuwan ay noqonayaan maanta la soo celiyey kuwo kale oo dheeraad ah oo dalka dib loogu soo celiyey. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka go'an tahay in dalka dib ugu soo celiso dhalinyarada Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka kala duwan ku wajahaya dalalka dibadda ah, waxaana ay sheegtay in dalkooda hooyo dib ugu soo celinayso haddii ay kaalin ka qaadan karaan ee dowladda Soomaaliyana ay mar walba kaalin kaga qaadan doonto sidii dalka ay dib ugu soo celin lahayd dhalinyaradaasi. Ugu dambeyntiina xiise dagaal ayaa ka taagan magaalada Ceeri Gaabo, iyada oo qaar ka mid ah shacabka magaalada ay ka baxeen. Xiise dagaal ayaa mar kale ka taagan magaalada Ceeri Gaabo ee xarunta gobolka Sanaag kadib markii dhaqdhaqaaqyo ciidan xalay laga dareemay magaalada. Ciidamo ka tirsan labada dhinac ee SSC Khaatumo iyo Somaliland oo ku sugan sida la tilmaamay xaafadaha waqooyi koonfur ee Ceeri Gaabo ayaa sameynaya dhaqdhaqaaqyo sida ay sheegayaan dad goobjoogayaal ah. Wararka ayaa sheegaya in qaar ka mid ah dadka rayidka ah ee ku nool Ceeri Gaabo ay dhowaanahan iskaga baxayeen magaalada kadib markii ay soo wajahday cabsi dagaal iyo bandow maalintii ah, iyadoo uu guuldaraysteen isku dayo lagu doonayay in waanwaan lagu sameeyo laguna xaliyo dhacdooyinka magaalada ka dhacay.
Xiisadda Ceerigaabo ayaa timid kadib markii ciidamada Somaliland ay dad rayid ah ay ku dileen weerar ay ku qaadeen suuqa weyn ee magaalada, kaasi oo sababay dhimashada ilaa iyo 3 ruux, halka dhaawaca tiro intaasi ka badanna ay tahay. Maamulka SSC Khaatumo oo horay digniin kaga soo saaray dhacdooyinka dadka lagu dilay ayaa sheegay in arrintan ay horseedayso, sida hadalka ay u dhigeen, dhaawac inay u geysato nabad ku wada noolaanshiyaha gobolka ee Sanaag. Waxay wararkaasi kusoo kordhanaya waxaad kala socon kartaa hbnonlinetv.com. Wararkeenina caawintaasi ayay ku dhan yihiin. HBN Online TV, Facebook, YouTube, X iyo TikTok iyada nagala socon kartaa. Nabadgelyo.
Hoyga baastada, hoyga baastada, Spaghetti House.
Xaaji kumee?
Burunto suugo.
Hasha.
Suugo el pomodoro.
Ku aawhee.
Suugo el ragu bolognese.
Haddana.
Suugo al tonna.
Kulli waa diyaara, dooqaaga ciyaar.
Iga daa cayaarta.
Spaghetti House.
Ah, hoyga baastada ee dalkeenna ahaa.
Waan dalbay suugadii, horaana laga keenay.
Caadi ma aha suugada.
Waa sababta loo wada jeclaaday.
Burunto suugo.
Laguma dara xawaaji iyo maraq digaag.
Yaaba u baahan.
Wax tayala sida olive oil lagu sameeyaa.
Burunto suugo.
100% waa ingarasiyo.
Shib iska dheh.
Waa hilib shiidan amba vegetable.
Macaankan ka fahmay.
Haddaad mashquulsan tahay, degdegsan tahay, martiqaad qabto ama dhadhan tabayso, tartiibka dalbo suugada qarniga ee Spaghetti House.
Quality waa looga haray. Suugada haddaad dalbato, deg deg ayaa goobtaada lagugu keenayaa.
Qancinta macaamiisha waa astaanta Spaghetti House.
Shirkadda All Food ee fadhigeedu yahay magaalada Birmingham ee dalka UK. Ashqaraarka dunida iyo ayaamaha socdaalka ah ama kaaga ganacsiga hadda meelo ugubay ishaarada ku haysaa shirkadda All Food. Waa adeega gurigiiyo idil raashinkaago meeshaad ishaartaba agahaaga ku yaal ee u ahow diyaaro All Food. Ha moogaan shirkadda All Food. Shirkaddu waxay ku haysaa adeega raashinka noocyadiisa kala duwan sida bariiska, baastada, saliidda, timirta, toonada, cabitaanka noocyadiisa kala duwan, cuntada waddaniga ah, jumlo iyo tafaariikhba. Gurigaaga ama goobtaada shaqada ayaa lagugu keenaya meel kasta oo aad ka joogtid dalka UK iyo Yurubta kaleba. Shirkaddu waxay si gaara ula socodsiinaysaa dadka reer UK inay wada shaqayn la yeelatay subermarketyada waaweyn sida Morrison Supermarket faraca Birmingham Small Heath. Waxaadna fursad u helaysaa adigoo ka adeeganaya goobahaas ayaad haddana heli kartaa raashinka Soomaalida dukaamada shirkadda All Food oo ku dhex yaalla subermarketyadaas. Shirkaddu waxay diyaar kuula tahay ascaar qiimahoodu aad kuu raalligelinayo, soo dhoweyn iyo shaqaalo loo carbiyey adeegga macaamiisha. All Food waxay kuu diyaarisay nidaam aad ku rukuman karto adeeggaaga daruuriga ah ee bilaha gurigaaga ama goobtaada shaqada lagugu keenayo. Wixii faahfaahinoo intaa dheer la xiriir telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.